Qofka bani aadamka on kolley haddii asiga wax la iska weydiiyo, asiga un is ammaanaya. Marka haddii ammaanta iska badiyo, anigu wax badan ma soo baranin oo hadda ma ku dhahayo jaamacad fulana ka soo baxay.
Hilaadii 1954-tii ayuu ku dhashay koonfur gobolka Baay, gaar ahaan deegaanka Bardaale. Kadib bogashadii Qur'aanka iyo maadi kooban, waxa uu noqday ganacsade jaadka ah. Siyaasadda uga diga rogtay 2004-tii, ka noqday guddoomiye baarlamaan dowladdii lagu dhisay Imdhagaati Kenya, laakiin hoggaamin waayeen baarlamaankii ka koobnaa 275-ka xildhibaan. Bilow u noqday khilaaf siyaasadeed oo gaaray inay kala jabto dowladdii kumeel gaarka ahayd, kala degtana Jowhar iyo Muqdisho. Baarlamaankii uu hoggaaminayay oo dibadjoog ka ahaa dalka kuna shirsanaa goob ku taalla Nairobi ayaa gacmaha iskula tegey, waa ayna dagaalameen. Yoolku waxa uu ahaa maarayn xubida mooshin guddoonka iyo madaxweynihii xilligaas ay isgarab wadeen oo ku wajahan halka caasimadda noqonaysa ayna degayso dowladda kumeelgaarka ee lagu soo unkay inuu xilligaas Nairobi. Ku biiray midowgii maxaakiimta ee Muqdisho ilaa uu la baxay garabka baarlamaanka xorta ah. Sannado wadaay iyo saaxiib la ahaa madaxweynaha Eritreya Asiyaas Afawarki, martigeliyihii isbahaysigii dib u xoraynta iyo barbaariyihii jiilka siyaasadeed ee maanta ku laacdamaya siyaasadda Muqdisho. Waa siyaasiga keliya ee haystay in uu laba guddoomiye baarlamaan noqday laba muddaxileed, dowlado lagu kala dhisay Jabuuti iyo Kenya. Si weyn ayuu ugu caanbaxay magaca Shariif Sakiin. Maskaxda iyo ruuxda dhaqaajisa siyaasadda aan deganin ee Soomaaliya ayuu sannado soo ahaa intii uusan ka mid noqon kuwa la riixo ee siyaasadda laga dejiyey. Siyaasiga aan ka hadlaynaa waa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Nofembar 2014-kii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guul daraysatay maaraynta xaaladda dhismaha Koonfur Galbeed ayaa farta ka saartay malafka dhismaha maamulkaas. Waa uu isku dubaritay, wuxuuna la yimid Koonfur Galbeed ka kooban saddex gobol: Bakool, Baay iyo Shabeellaha Hoose, iyadoo ay siyaasiyiinta ka soo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle u arkayeen inuusan ahayn ruuxii u mudnaa ee hoggaamin lahaa. Ayuu si xariifnimo iyo siyaasad ku dheehan tahay ku tegey miiska ugu sarreeya ee talada dalka lagu go'aamiyo. Waa mid ka mid ah xubnihii keenay farsamada doorashada dadban bilowgii 2017-kiina. Waxa uu ahaa dheeman siyaasadeedkii ay kala hororsanayeen raggii tartanka ugu jiray hanashada madaxweynenimada Soomaaliya.
Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Bilashadii Janaayo ee sanadkaas ayuu kooxdiisa ciyaaraha siyaasadda ee baarlamaanka u dhigay shax siyaasadeed danabaysan oo ugu dambayn u qiray in looga oohisiiyey isaga, taasoo ahayd soo sharaxidda guddoomiye baarlamaan oo aan ka soo jeedin Koonfur Galbeed. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa ku noqday himiladiisa mid soo gaabata, sababtuna waa guushii Jawaari ka dhigtay afhayeenka baarlamaanka. Laakiin Jawaarina ma sii raagin. Shariifka ayaa si farsama ku jirto ugu tuuray qumoos ilaa uu araxda ka haaday. Maanta waxa ay wadajir u joogaan gudaha caasimadda iyaga oo siman, iyadoo ay Jawaari u dheer tahay inuu soo waayay ilaa hadda kursiga beeshiisa oo loo diiday, kamana xishooninka hadalka warbaahinta.
Marka aan oo wal mushkila iyo wal qasab aan jarna, xilkaani ku tanasuli raallon waa ku ahaa.
200 oo maalmood kadib cayrintii Jawaari iyo maamulidii hurgumooyinkii ka dhashay doorashadii dadbanayd sanad guuradeedii Nofembar 2018-kii, maalmihii adkaa ee Shariif Xasan Sheekh Aadan ay ku yimaadeen waxuusan maarayn karin ayuu wajahay, ilaa ugu dambayntii warbaahinta uu hor yimid oo uu shaaciyey inuu iscasilay kana tegay madaxweynenimada Koonfur Galbeed. Nofembar 2016-kii doorashadii dadbaneed ee Baydhabo oo uu guddoomiye doorasho ilaa doorta ka ahaa Shariif Xasan, waxa uu sameeyey cashar ah inuu wiilkiisa Cabdulqaadir Shariif Xasan Sheekh Aadan ka dhigo xildhibaanka beeshiisa, taasoo ka dhignayd soo dhammaadkiisa. Haddii 10 sane uu Shariif Xasan soo ahaa isku dubaride iyo jookar siyaasadeed oo dhextaal u ah ciyaaraha siyaasadeed ee Soomaaliya iyo wax ka weydiinta siyaasadda Koonfur Galbeed, ugu dambayn caleentiisa siyaasadeed ayaa soo dhacday dhammaadkii 2018-kii. Villa Soomaaliya ayaa karkaar ka weydaarisay si la mida saaxiibadiisii uu unkay golaha wadatashiga madaxda dowlad goboleedyada, ilaa doonidiisu u caariday si aan horay naaquudaha wadaa qorshaha ugu darsan. Saldhigna waxa ay uga dhigtay inuu ka mid noqdo Safka saaxiibadii ay ismacsalaameeyeen 2016-kii.
Marka arrinta ayadaa waxay muujinaysaa inaanba loo baahnaynba sharcigii, madaxweynaha inuu sharciga ku tumanaayo oo one man show uu wado.
Ugu dambayn, guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa maanta soo dhejiya kursiga tirsigiisu yahay Hoob 261 oo uu ku fadhiya hadda Cabdulqaadir Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo uu dhalay siyaasiga aan ka soo hadalnay dhacdooyinkiisa mucjisada ah. Kursigan hadda waxaa doonaya inuu helo mar kale Shariif Xasan, laakiin Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeedi, way uga daran tahay inuu xilkiisa waayaa inuu Shariif soo fasaxo. Dadka siyaasadda hilaadiya ayaa leh Lafta Gareen yoolka ugu weyn ee doorashadan u hagayaaba waa inuu meesha dhaafiyaa Shariif Xasan, si la mida sidii Jawaarino ku khasbaa qabashada shirar jaraa'id oo tiro beel ah iyo hadallo malagood gole oo diiwaanka uun geli doona. Sababtuna waa in kursigan durba foolaadka uusan keenin, si la mida Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo laba jeer Shariifka ay horay guddoonka isugu weydaarteen. Hantiilihii ganacsiga, xildhibaan, guddoomiye baarlamaan laba jeer, wasiir maaliyadeed oo ka sarreeya ra'iisul wasaare ilaa iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed kadib, Shariif Xasan waxa uu maanta muusanayaa dhadhanka midhaha doorashooyinka uu jideeyey ee dadban una dabran dookha iyo awoodda madaxweyne goboleedka iyo siyaasadda aan waxba cafin ee Soomaalida.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.